Rabshadaha waxay bilowdeen 8 Sebtembar 2025, kadib markii dowladda Nepal ay mamnuucday dhowr barnaamijyo iyo adeegyada warbaahinta bulshada oo ay ku jirto Facebook, WhatsApp, X iyo kuwo kale sababo la xiriira shuruucda cusub. Mamnuuciddan ayaa dhalisay carro ballaaran, gaar ahaan dhalinyarada Gen Z lagu magacaabo, kuwaasoo u arkay tallaabadan mid ku xadgudbaysa xuquuqda hadalka iyo xorriyadda guud. Rabshadaha waxay si degdeg ah ugu fideen dhammaan magaalooyinka dalka Nepal, iyadoo dadweynihii mudaharaadayay ay burburiyeen, dhibaato weynna u geysteen hantida guud iyo ganacsiga gaar loo leeyahay. Ciidamada ammaanka ayaa adeegsaday xoog sida rasaas nool, rasaasta caagga ah iyo gaaska indhaha ka ilmeysiiya, taasoo keentay dad badan inay ku dhaawacmaan, qaarna ku dhintaan. Cadaadis siyaasadeed ayaa sidoo kale ka dhashay, taasoo sababtay in ra'iisul wasaaraha dalka Nepal Sharma Oli oo xilka ka dego. Dowladda ayaa qaatay tallaabooyin sida in la joojiyo mamnuucidda warbaahinta bulshada ee xayiraadda hore loo saaray. Ciidamada militariga ayaa la geeyey waddooyinka muhiimka ah si loo sugo ammaanka. Waxaa xayiraad la saaray meelaha muhiimka ah iyo meelaha bulshada ay isugu timaado. Dhalinyarada ayaa isku dayaya inay soo xushaan hogaamiye ee ayaga rabaan. Goobaha qaar xaaladda waxay tahay mid degan, shaqooyinka qaarna dib ayaa loogu laabtay, laakiin waxaa jira weli cabsi aad u weyn. Tirada dhimashada ayaa gaaraya 50 qofood, sidoo kale tirada dhaawacana waxaa lagu qiyaasay inay gaarayaan kumanaan qofood.